Waxaad ka istaaqfurlayso, kama istaaqfurlaysanaye, adigaa dembi ku jira. Ka istaaqfurlayso halka taliyahaagu wuxuu ku soo yidhi aad ku dhawaaqayso, aduu ka istaaqfurlayso. Waxaan ku dhaaranayaa inuu afkiisa iga yidhi Habar Yoonis iyo annaga noo kala baxay, isagoo taliyaha ciidanka biliiska. Waxaan ku dhaaranayaa inuu yidhi anigu xisbiga Kulmiyaan ahay, anigii carruurtaydina xisbi waxaanu siinay codkayagii, waxaanu siinay Muuse Biixi Cabdi. Xaajiyadda watay baanu anagu garanaynaa, oo nambarkeedii baanu garanaynaa, oo xaajiyadda kale baanu garanaynaa, oo nimankii waxaan samayn baanu garanaynaa, oo rag ciidanka ka mid oo dhar cadaa ku jiray oo samaynaya waxaan. Haddii u haysto taliyaha ciidanka biliisku inaan runta loo sheegi karayn, runtaa loo sheegayaa, waa loo sheegayaa. Wax allaale wuxuu dunuub galayna marka ay dhacdo in sharci yimaado. Khayriyada Hargeyso meesha ugu caansana xalay waxaa tegey taageerayaashayada, ciidan biliisaa la keenay, ciidankii biliiska baa ka eriyey. Anna waan la hadlan, waxaan kuhi kuma qabsan kartaan, way iskaga tageen. Caawa isagoo saldhigga dhexe biliisku u jira Khayriyada 100 tallaabo Kulmiya, imikadaa aynu saxaafadda adila joogtaan adiga duubaysaan, waa kuwa xafladda ku dhiganaya ee Maxamed Cali Bile oo ah agaasimaha guud ee madaxtooyadu ku ciyaaraya ee ka heesaya. Laakiin midna aniga ilamuu shaqayn, nina xeerlaalintuu joogay, nina CID iyo maruu la tirin jiray dowladaha hoose ayuun baan arki jiray. Mar labaad waxaan ku celinayaa, taliyaha ciidanka biliisku waa Kulmiye. Biliiskii halkaa joogay waa la weydiin karaa. Taliyaha ciidanka biliiska saldhigaa haystay waxaan siiyey awr ay qashaan, waxaan siiyey $500. Taliyaha ciidanka biliisku siduu u dhaqmaya haddoona sidan waxba ka bedelin, in ay isaga ku xun tahay oo isaga ku xumaan doonto beritan uu isagu ka jawaabi doono. War biliiska waan soo xukumaya, tiradoodana waan garanaya, ragga joogana waan garanaya. May joogin 300 oo biliisi. Wuxuu aniga ima khusayso Balligubadle, imana khusayso muxuu ahaaye meesha la idhaahdo Salaxley, anigu ma xukuman kuwa, kama dhisan kartaan meel qurahoo ka mida Taambuug, degmada la yidhaha Faraweyne. Horta taliyaha ciidanka biliisku Ilaahay kama baqanayo. Wuxuu markii meeshii ka sheegay inuu soo qabtay oo la xukumay oo sanad lagu xukumay. Magacyadooda ha sheego, halkay ku xidhan yihiin ha sheego, ha caddeeyo. Wax alaale wax ka jira ma jiraan, waa been abuur. Horta marka hore waxaan la yaabay oo la fajacsanay waxa weeyaan nimankaasi biliiska sheeganaya ee jananada xidhan ee dalka loo dhaariyey ee inay amnigiisa ilaaliyaan tahay in aniga iga been abuureen. Anuu marnaba maan odhan biliisku ma ilaalineen nabadgelyada, biliiska ha la shaqaynina. Anuu waxaan qof baan eedeemiyey, taliyaha ciidanka biliiska ayaan ku sheegay inuu dhinac yahay, uu xisbiga Kulmiye yahay oo aanu nala shaqaynaynin, uu isagu uu mas-uuliyaddiisa isaga ay saaran tahay, uu ka soo horjeedo Kulmiye yahay, uu taageerayo Kulmiye. Anigoo caddaymahoodiina haya iminkana sheegi doona. Mar labaad waxaan ku celinayaa, taliyaha ciidanka biliisku waa Kulmiye. Waxaan ku caddaynaya waxa weye isaga ayaa aniga Turkigaanu ka wada nimid. Markaanu Turkiga ka wada nimid, isagoo on taliyaha ciidanka biliiska ahayn, meelaha waxaan isleeyahay markaanu Turkiga ka soo noqday 3 bilood kadib ayaa la magacaabay ama 4 bilood kadib ayaanu iswaraysanay. Isagaa ii sheegay inuu xisbiga Kulmiye yahay. Isagaa ii sheegay isaga iyo carruurtiisiiba inuu codka Muuse Biixi Cabdi siiyeen. Hadduu Ilaahay ka baqanayo wuu maqlayaa. Ninkii ii sheegay waa isaga inuu Kulmiye yahay. Sidii baa lagaga dhigay horta taliyaha ciidanka biliiska. Ha laga dhigee dee, waxaan filayay inuu ku shaqayn doono policing, ciidanka uu ku shaqayn doono oo nin ku haga noqon doono, u dhaxayn doono dadka, sida had iyo jeer saraakiishii hore ciidanka biliiska ee soo marayba ay ahaayeen. Laakiin nasiib darro wuxuu noqday ninaan isagu marka hore aqoonba lahayn, tu biliisna aan lahayn, tu aqoono tacliimo kalena aan lahayn, ee ciidamada militariga laga keenay. Marka nin garanayaba muu ahayn shaqadii biliiska. Saas darteed waxaa dhacday markaa inuu isagu ku shaqaynayo uun taliyanimadiisii ahayd inuu ka tirsan yahay xisbiga Kulmiye ee uu ii sheegay. Waxaana ku caddahay taana wuu ii sheegay. Maalin kalena annagoo wada hadlaynu ii yeedho, wuxuu igu yidhi, "Ismaaciilow," wuu maqlayaa, i dhegeysto, wuxuu igu yidhi, "Ismaaciilow, qoladan aad la joogtay Habar Yoonis iyo annaga noo kala baxa oo isu kaayadaa." Horta ninku ninka halkaa marayay buu ahaa. Marka waxaa dhacday iminka ciladani ka timid waxa weeye, kow oo aanu ka shaqaynin, aan tusayaana inaanay ka shaqaynin. Waxaanu Mansuur baanu ku qabsanay xaflad annagoo beesha Cabdilla Siciida, gudaha Mansuur oo meelaha ugu amniga badnaa biliiskuna joogaana ilaaliyaan, ilaa saddex afar bas oo dhallinyarada taageerta Kulmiya oo uu ka mid yahay sarkaal CID da biliiska ka tirsan oo dharcada oo reerkayaga ah ayaa hudheelkii soo galay. Marka waxaa dhacday in hoolkii oon anigu albaabkiisa taaganahay nala shiido, lanagu qayliyo, ciidda cantoobada gacanta noo qaado, lanagu soo tuuro. Hudheelkii aanu la hadallo oo nala wardi amnigii dhibaata naga haysatay, dadkan wax ka qabto ka saara. Hudheelkii inaanu xayirnaano 3 saacadood oo kaamila oo yidhahan biliiskii waanu la hadalnay. Markuu biliiskii noo iman waayey, hudheelkuna hudheel caalamiye yahay, Inamadii gudaha ku jira baanu soo saarnay dhowr iyo 20, kuwiiba gacanta isula tageen, sidii bay dibadda ugu saareen oy dareeriyeen. Biliiskii taliyaha saldhigga Koodbuur wuxuu yimid markaanu dibadda uga saarnay wax allaala wixiina dhibaateynayey. Dabeetana waxaan ku idhi, iminka dee markay dhammaatay baa timaadeene, taasi waa delay tactics, waxaad samaysaan kuwa dibadda joogo naga kaxeeya dhibaatada nagu haya. Horta taasaa nagu soo dhacday, biliiskaana ka timid, isagaana mas-uulka ah. Haddii aan ka soo gudbo, waxaan tagnay degmada Faraweyne oo la mida degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Taambuug baanu qaadanay maadaama ay roobabna jiraan, meeshuna aanay lahayn hool laga qudbeeyo roobabka, annagoo ka baqanayna ayaanu taambuug karaysanay. $5,500 baanu ku karaysanay. Taambuuggii baanu geynay nin beertiisii oo dhaam meel dhaama ku haysta dhabarka oo bannaan dhulahoo magaaladuna aada ugu soo dhowaatay, laakiin aqal qurahoo dhinaca annagu aanu ugu shishayno oo koonaha uxiga ayaanu karaysanay. Halkii ayaanu tagnay. Waxaa dhacday inamadii ila socda waxay u tageen taliyihii biliiska markaa joogo kusimo ah oo ah taliye ku-xigeenkii oo kabtana. Waxay yidhahan, waxaanu doonana halkaa inaanu taambuga ka dhisanno. Wuu soo raaco, wuxuu ihi tusa goobtii baan uu istaagay. Wuxuu ihi halkan dhibaato ma waad ka dhisan kartaan. Intaa markuu yidhi ayaa inankii degmadu ashtakeeyey. Wuxuu ihi ninkii baa u ogolaaday meel laga dhiso. Taliyaha ciidanka biliisku 24 saac gudahood buu ninkii ku soo qaaday. Taliyihii biliiska ee saldhigga Faraweyne ayaa yimid oo runtii nin aad iyo aad u fiican oo mas-uul ahaa mijirahaa. Jimcay noqotay. Wuxuu ihi anuu telefoon baan ku weydiinaya madaxdayda inaad ka dhisan kartaan in kala suga. Waayahay baanu nidhi. Waxaanu sugaynay 8dii subaxnimo ilamaa salaadii jimcaha laga soo baxayey. Jawaabtii markii salaadii jimcaha laga soo baxay, weliba in badan kowdii iyo barhkiiba to muddo dheer laga sokeeyey, ayuu wuxuu aniga amar baa laysiiyey, amar baan ku shaqeeyaa, kama dhisan kartaan halkan. Yaa amarka ku siiyey baanu nidhi. Wuu sheegi waayey. Taliyihii qaybta biliiska ayaanu la soo hadlay galbeedka, anaa la soo hadlo ano Ismaaciila. Waxaan maxaad nuugu diidan tahay inaanu taambuga meesha ka dhisanno? Waxaa noo imanaya musharaxayagii, annagaa halkan maanta xafladda ku qabsanayna, maxaad nuugu diideysaa? Waa ta maalintii hore lagu soo qabtay Sallaxley, taambuga waa laga dhisay. Maantoo shalay oo jimco ahayd Balle Gubadlood ka soo jeedo ayaa laga dhisay, waa lagu qabtay, looma diidin. Maantoo sabti annaga maxaad nuugu diideysaa? Wuxuu hi aniga ima khusayso Balle Gubadle, imana khusayso muxuu ahaaye meesha la yidhaahdo Salaxley, anigu ma xukuman kuwa, kama dhisan kartaan meel qurahoo ka mida taambuug degmada la yidhaha Faraweyne. Waxaanu aragnay markaa inuu markaa amarkan wuxuu ka haystaa taliyaha ciidanka biliiska. Waanu qaadanay taambuugga iyagii, meel u jirta kilomitr iyo bar baanu ka dhisnay. Waxaana la yidhi kama dhisi kartaan. Waanu dhisnay maadaama aanu xaq u lehna oy sharci darre biliisku ku socdaan. Biliiskii halkaa joogay maanaan waxyeelaynin, dhowr iyo toban biliis ay ahaayeen. Waxaan idhi dhallinyarada ha taabanina, ciidanka biliiska haddaad ka xoog badantihiin iminka ciidamaday dalban, innaga wax nagaga xumaanayaan, far ha saarina. Xafladdii halkii baanu ku qabsannay. Habeenkii xataa waana la soo weeraray, habeenkiina waanu iska difaacnay. Taas iyadoo soo dhacday, biliiskii halkaa joogay waa la weydiin karaa taliyaha ciidanka biliiska saldhigaa haystay. Waxaan siiyey awr ay qashaan, waxaan siiyey $500. Biliiska ninka saa wuxu siiyaan saa u ilaalinaya. Taas saas horta u soo dhacday. Tii labaad, tii horena waa anigaa idiin sheegay Mansuur wixii ka dhacay. Iminka waxa dhacay xalay toole oo u dambeysay, xafiiska Koodbuur xisbiga Wadani waa lasoo weeraray. Waxaan u sheegay guddida anshaxa ee xisbiga, guddida anshaxa ee heer qaran ee komishanka. Way u sheegeen boliiska intaasoo jeer, mar labaad baan ku celiyey, mar saddexaad baan ku celiyey, intaba way u sheegeen, waxba waa laga qaban waaya. Waanu gudbinay, wuu hayaa taliyaha ciidanka biliiska, waa loo gudbiyey. Maca raggiibuu garanayaa xaajiyadda watay baanu anagu garanaynaa, oo nambarkeedii baanu garanaynaa, oo xaajiyadda kale baanu garanaynaa, oo nimankii waxaan samayn baanu garanaynaa, oo rag ciidanka ka mid oo dhar cadaa ku jiray oo samaynaya waxan, oo dhalinyaro badan fara badan bay iswateen. Xafiiska iyo xafiis kaloonu leenahay xalay saasaa loo weeraray oo dhibaatada loogu geystay ay soo dhacday xalay toole. Marka waxaan leeyahay arrimahaasoo dhan iyo isagoo aniga isaga afkiisa iga sheegay inuu ka tirsan yahay xisbiga Kulmiye, inay isaga iyo carruurtiisiiba codka siiyeen, iyo isagoo aniga intuu ii yeedhay igula soo badheedho igu yidhi qoladan Habar Yoonis noo kala dhex bax, annaga isnaqaanee, waa la ogaa. Waxaa kaloo jirta taliyahan iminka hogaanka howlahan hadlaya iyo saraakiil badan oo kale, waxaad markhaati kantiinoo miidiyada ku jirta, iyagoo hadda ka hor intay soo fadhiisteen xisbiga Wadani ilaa musharaxeeda iyo guddoomiyaheedaba ka dhigayay dembiilaaniin ay yihiin, inaanay lahayn xasaanad, in la qaban karo, la xidi karo, iyagoo shuruuc akhriyaya. Markaa taasi iyadoo way caddahay. Waxaan caddaynayaa anuu biliiska kale waxba kamaan sheegin, manaan odhan taliyaha ciidanka biliiska iminkaan ku celinaya ay leeyihiin ma aha sidaa. Anaa caddaynaya inuu yahay nin toos u taageersan Xisbiga Kulmiye. Waxaan ku caddaynayaa labaad, xeerkiibuu hayaa. Xeerku wuxuu dhigayaa 6da ilaa 6da oo keliya inay axsaabtu leedahay, habeennimadana inay 8da ilaa 10ka diyaarsanaan khayryadaha iyo meelahay ka hadlayaan ay sii diyaarsadaan, oon muusigna waxba laga garaacin. Khayriyada Hargeyso meesha ugu caansana xalay waxaa tegey taageerayaashayada, ciidan biliisaa la keenay, ciidankii biliiska baa ka eriyey. Anna waan la hadlo, waxaan kuhi kuma qabsan kartaan, way iskaga tageen. Caawa isagoo saldhigga dhexe biliisku u jira khayriyada 100 tallaabo Kulmiya imikadaa aynu saxaafadda adila joogtaan adiga duubaysa.